Waxaan arkaynaa ra-iisul wasaare iyo tiimkiisii inuu ishuuga dhanbe ay ka dhigeen inay maaragtaa mashaariican geynay meesha iyo waxyaabo lamida ay ka dhigeen wixii dhammaayoo la sugayo. Mashaariic ma hayaan, mashaariicna waxay u leeyihiin meesha ay joogeen oo ka shaqaynayeen waa iska uun yacni hadal oo iska dheh loo yiri aan u aragnaa, waana la arki doonaa maalmaha soo socda. Mashaariic kuway dhagax dhigeen 3 sano ka horaa weli sidoodii ah, aan waxba laga qaban. Laakiin waxaan ka sugayna runtii annagu dabcan dadkaasuna sugaayeen xaquuqda ay dowladda ku leeyihiin inay helaan. Halka ra-iisul wasaaruhu halkaas tegey, madaxweynena xal uu yiri ra-iisul wasaaruhu wax meesha u tegey inuu dadka deegaankaas heshiisiiyo, dadka deegaankaas oo uu dabcan ula jeeday qoladii Soomaalida diidaneed oo Soomaali mihin lahayd iyo qoladii Soomaaliyan naadhahiisa isku dilaysa, inuu isku xaquuq madaxweynehi ka dhigay oo uu yacni ka dhigay wixii dhammaayba dad ra-iisul wasaarahana u diray inuu maxaabiis u kala wareejiyo dadka deegaankaas. Dadkaasi waa dad isla dhashay runtii, siyaasad iyo aragti ku kala tegay iyo mabaadi, isku deegaana wada dhashay, Soomaali ah. Laakiin ninna waxaa loo dilayaa Soomaali baan ah, ninna wuxuu ku dilayaa Soomaali ma tihidee wax kalaa tahay. In madaxweynaha ay u sinaadaan waa nasiib darro. Marka oo xala uu yidhaahdo waa dad local isla ah, waa dad yacni isku dilay si khilaaf iyaga dhexdooda ah, ishuugi dhammaayo ummadaasu lahayd iyo yacni rajadii ay lahayd, in madaxweynuhu xala uu ka dhigay wax laba qabiil u dhexeeya ama dad Soomaaliya oo wada Soomaali ah ka dhexeeya ka dhigo. Soomaali waa wada yihiin dhalad ahaan, laakiin qolada maamulka sheeganaysa ee Somaliland si cad ayagaa u sheegay inaanay Soomaali ahayn. Qoladaana waxay loo u dhibtoodeen inay Soomaali yihiin. Cadaalad maaha nin qarannimada diidan oo calanka diidan oo soomaalinimada diidan in madaxweynuhu yidhaahdo iyo kan kale waa isku midna. Hadde arrintaas waxay noqonaysaa arrinuu madaxweynuhu dastuurka ku jebiyey, wuxuu u dhaartana baalmarsan. Marka aadaan uga xumahay, anagoo guud ahaan uga xunnahay haddaan nahay isbahaysiga, mana qabato ummadda halkaas degan wax ka yar inay xuquuqdooda siyaasiga isteedyada jiro ay ka mid noqdaan. Waa dadka ayagoo qabiil u dagaalamayo cidi taageereynin calanka Soomaaliya suraya halkaas, halka dowladdu meelihii calanka laga siibay ay kusoo celin ladahay oo nimankan argixisada ay ka siibeen ay kusoo celin ladahay. Niman ayagoo calankii suray, calankii kale Soomaali diidka ahayna ka siibay meesha, waxay mudan yihiin xaquuq siyaasiya in la siiyo. Baalkii midkii masiibooyinka aan idin wadnaa oo qamada idin keenaya in la yidhaahdo maahayn, umayna baahna. Taas aadaan uga xunnahay. Tan kale, madaxweynuhu gogolow ku baaqay, kalama caddayn mowqifkiisa, mausan sheegin gogosha waxaa laga rabo. Gogosha hadday tahay, waxaan ognahay madaxweynaha sanadaa u haray, sanadkaasna waa sanadkii las dooran lahaa, doorasho lagu heshiisa la qaban lahay, wax kaloo lagu qaban karaayo ma jiraan. Annagu isbahaysi ahaan guud ahaan in Soomaali isu timaado inuu ku dhawaaqo iyaduuba diidanay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaa muhiim noo ah laakiin in aan laysla meereysan oo madaxweynuhu uusan wakhti dhumis ka dhigine uu ka dhabeeyo, Soomaalida isu keeno. Ummaddaana waxay ku heshiin lahayd shalay ayadaa 4.5 ku heshiisay, hadday bedelayaan iyo haddii kalena weli waxay dadkii ka dhexaysaa arrintaas. Ma aha qolo gaara iyo gobol gaara uma taallo. Madaxweynuhu mandate uu leeyahay, mandatekiisana waa halka sano ka haray. Halkaas sana kadibna waxaa laga rabaa intuusan dhammaan inuu doorasho diyaariyo. Sidoo kale waxaan la qabaa saaxiibaday oon u hambalyeynaynaa ciidamada xoogga dalka munaasabadoodii shalay ee 12-ka Abril. Sidoo kale guud ahaan ciidamada ayaan waxaan ugu hambalyeynaynaa difaaca dalka ay habeen iyo maalin u dhintaan ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan iyo dadka deegaanadu. Waa uga hambalyeynayna, waana ku dhiirigelinayna, waana ku garab taagannahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.